Warqad cabasho ah oo ay keeneen dad ka mid ah shacabka aad xildhibaanada u tihiin oo gobolka Bari ah, dadkaasoo ah dadkii garaaca lagu laayay maalintii wato meeshana garaaca ku dhintay oo xijiyeysata ahaa. Marka qoraalkii cabashada ay soo qoreen, insha Allah hortiina laga akrin doonaa, waana dadka mas-uuliyaddooda ka saaran tahay aakhiro iyo adduunba. Kadibna insha Allah marka hortiina laga akhriyo, waxaa loo gudbin doonaa guddoomiyaha guddiga amniga. Waxaan ka codsanayaa inuu ku akhriyo golaha, kadibna markaa guddiga kusoo dhaweyn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ku madaxweynaha dowladda Puntland, ku golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeeddo cabasho dad la laayay. Mudanayaal, annagoo ah heeladii dadkii lagu laayay waxna ku dhaawacmeen duqeyn lagu geystay deegaanka Isku Shuban ee gobolka Bari, gaar ahaan Toga Cameyra. Dhibanayaashaas oo kale ah marxuum Salaad Maxamuud Barre ina Cibaado Geedi, marxuum Ayaanle Ibraahim Maxamuud ina Khadiijo Siciid, dhaawac Maxamed Maxamuud Barre ina Cibaado Geedi. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa cabasho ku aadan dadkaas kor ku xusan. Taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii tobnaad 2019 lagu laayay Toga Cameyra ee deegaanka Isku Shuban kadib markii ay duqeeyeen diyaarado. Dadkaas dhintay iyo kuwa dhaawacmay waxay ahaayeen dad shacaba oo xijiyeysato ah oo aan dembi lahayn, laguna yaqaanay inay deegaankaas ka shaqaystaan ama ka xoogsadaan. Waxaa sidoo kale lagu burburiyey hantidii ay ku shaqaysanayeen iyo tacabkii godadka u yaallay. Si dulmi ah iyo gardarro ah ayaa lagu laayay. Ilaa iyo haddana dowladdu wax warbixin ah kama soo saarin dadkaas loo geystay dilka iyo dhaawac. Sidaas darteed, mudanayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad caddaysaan cidda gacantooda ay ku baxeen dadkaas, isla markaana lagula xisaabtamo dhibaatadaas ciddii geysatay iyo xuquuqda ay lahaayeen dadkaas. Waxaa ku saxiixan nabadoonno iyo cuqaal tiradoodu gaarayso 25. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nabadoon Ciise Maxamed, Nabadoon Ciise Jaamac Maxamed, Nabadoon Cabdiraxmaan Kuurshe Xaaji Abees, Nabadoon Cabdulaahi Shire Yuusuf, Nabadoon Maxamuud Cismaan Cilmi, Nabadoon Cabdi Cali Shire, Nabadoon Maxamuud Cabdi Cali, Nabadoon Yuusuf Siciid Ismaaciil, Nabadoon Bashiir Maxamed Cali, Nabadoon Fiidsade Mire Faahiye, Nabadoon Aadan Maxamed Yuusuf, Nabadoon Dhahar Cawad Siciid, Nabadoon Cabdiqaadir Abshir Maxamuud, Nabadoon Siciid Yuusuf Ibraahim, Nabadoon Iimaan Warsame Ciroowe, Nabadoon Axmed Askar Cali Shire, Nabadoon Yuusuf Faarax Siciid, Nabadoon Maxamed Diiriye Xasan, Samadoon Jaamac Ibraahim Maxamed, Caaqil Cali Maxamed Xasan, waalidka dhalay dadkii, Ibraahim Maxamuud Awaare, waalid Maxamuud Bare Faahiye, Siciid Maxamed Axmed, Cali Jaamac Faarax, Axmed Siciid Axmed, Maxamed Ibraahim Axmed. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mas-uuliyaddaasaan idinku sheegay dee idinkaale insha Allahu wixii aad kaga doogi doontaan iyo wixii aad kaga hadli doontaan, laakiin marka hore waxaan u gudbinaynaa guddida amniga, iyagu markaa ha soo xaqiijiyeen hana soo baadheen, kadibna markaa golaha ku soo celiyeen. Goluhuna markaa siduu go'aan uga qaadan lahaa iyo wixii ka qaban lahaa waa mas-uuliyad iyo xujo ku ogan.